Waxaan la hadlayaa xoolaha. Maanta xoolaha laga hadlaya. Xooluhu waxa weeye waa lafdhabarktii dadku ku noolaa. Labada golo inta fadhida mooyaane dadkii kale wuxuu xoolaha nool buu ku noolyahay. Xoolaha nool haddii xoolihii noolaa la dayaco oo meel ay daaqaan la waayo, dhib baa ka imanaysa. Dhulkii waynu ognay, waa wada wadayey dhulku. Dhulkana beeraha waxba ka soo go'aya baa u badan yihin oo beerigeedood iyo dhul aan iska magacuyaal ah. Waxaanu leenahay dhulka intaa buuraha ka hooseysa ayaa fayoobay oo dhulka aan cid sheegan jirin. Maanta ilaa bad, ilaa Laasqoray, ilaa meesha la yidhaaho Jabuuti, jiilaalkii baa loo dhaadhici jiray. Amba geel ha noqoto, amba geed qadhaadh hala daaqo, amba kuna hala daaqaan. Abaarta geed abaareed bay lahayd. Maanta halkii xoolo ku noolaayeen ayaa hadalka jooga in la wadoogayo in kale mooji. Muraadka la leeyahayna waa si kale. Waxaan leeyahay waana dhulka xoolaha, tacabka xoolaha waynu ku noolnay. Saliidiga waa idinka arkay Berbere xoolaha ka dhoofaya ee dowladda iyo dhaqaalaha lagu sheegaya. Xoolaha nool bay ka soo baxaan arafada. Intaasoo milyan baa la dhoofa, intaa yar baa lagu loodayahay oo mushaarka ka hella iyo wixii aqaladii halkaa laga dadkaa. Xoolaha nool waa in loo dadaalaa oo laho dowlad iyo shicibba laga shaqeeyaa, oo wixii khaladee dhulka khaladana laga daayaa, oo ha dhowto wixii dhibaato keenayana. Waxaanu leenahay nadaamo badan baa jira, guux badan baa jira. Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Wixii saxaan khaldanee la jira ee xoolaha nool wax yeelaya dee ha laga daayo. Oo waxa weeye waa ognay dhulkii waa wada wadan yihi. Maanta raashinkii galbeed buu ka soo guyi jiro, lamaba hayaba. Hadhuurkii arabakdii lama hayo. Wax kala oo daasna ku jiraa la cunaya. Galaankii hadhuur ahaa maanta wuxuu maraya 1500. Wax aliyo wax walba waa cirkaasay maraya. War xoolaha noolaan ka shaqaynaan leena, oo dhulkana xoolaha nool aan xoolaha dhulka ha loogu dadaalo.